Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiina nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilaah, anagana waa fiicannahay. Markaan maalmo Daarusalaam ka mashquulno, dhulalka kaleeta aan idiin soo badinay, aada iisoo weydiiseen dhul jaanisa, lacag yar, deegaan noqon karo, lacagtiisuna ay 10,000 ka yar tahay, Daarusalaam nooga keen. Maantay muuqaalkan wuxuu jaanis ama fursad uu u yahay qof walba oo lacagtiisana 10,000 ay ka yar tahay, rabay meel deegaan noqon karta ama deegaan ah inuu dhulka gato. Aan israacno, ila soo socda. Laamiga Daarusalaam aan ku socdaa, weliba wejigayga wuxuu ku aadan yahay ama gaariga wajahaadiisa waxay ku aadan tahay dhanka iyo aargada ama dhanka magaalada. Markaa u socotid oo Daarusalaam aad ka tegaysid, aan laamiga dhinacaasaan ka saaranahay. Qof walba oo aan asaga awoodin inuu muuqaalkan ka faa'iidaysto ha u sheer gareeyo qof awoodo oo ka faa'iidaysan karo. Alxamdulilaah, nicmooyinka Ilaahay uuna siiyey ma tirin karno. Roobka maanta xalay bilaada ilaa caawo magaalada Muqdisho waa roob. Kilomitarka ebrebraa ka dhigay laamiga meesha sadeertan bartamaha ah, aargada intaan la gaarin inaan kasoo leexday. Waxaan usoo leexday dhinaca qorax u dhac ee Daarusalaam. Daarusalaam dhinacna waa qorax kasoo bax, dhinacna waa qorax u dhac. Dhinaca qorax u dhacaan soo aaday. Waxaan tegi doonaa laba boos oo isku dhegan. Aad iyo aad qof walboo daneynaya dhul lacag yar uu ka faa'iideysan karo. Hal qofaa qaadan karo, laba qofaa kala qaadan karto. Mar walba anaga waxaan ku shaqeynaa baahiyaadka dadka nagu xiran oo awoodooda, qof walba awoodiisa iyo karaankiisa. Haddii xitaa afar nus boos loo kala qaadanayo, anaga waa idiin dhameyn karnaa. Waa Orange State aan maraynaa, stateyada Daarusalaam state kamida weeyaan. Wadada iyo jawiga iyo maasha Allah, markuu roob da'o Daarusalaam waxaa u jeclaanay iyo magaalada meelaha ay u fido dhan. Hadaa Garasbaaley banaankeeda tagtid, Ceelasha hadaa tagtid, yaa salaam waay. Macnaha magaalada dadka jooga roobka si aysan ugu raaxaysanin ay dadkan ugu raaxaystaan. Qof walbo gurigiisu meeshan ka dhistay, jawigiisu u degan yahay, hawo nadiif u haystaa, caradii way degan tahay, dhirtii maasha Allah cagaaray wada noqotay. Orange State hadda ka dhamaanay, waan soconaa. Boosaska caadi ahaan kaamirada sidan aan u soconaa ku kortegi doonaa, kilomitarkan waa arkeysin insha Allah. Sidoo kale waxaan sameyn doonaa inaan daroonka ku kicino oo aan idin tusno masaafada inta ay u jiraan magaalada. Macnaha magaalada waxba saas uma jiraan oo waa dhul qofki rababa uu deegaan ka dhigan karo, balse waa dhul aan ugu talagalnay dadku inay ogaadaan meesha uu ku yaalo, buqacada ama eriyada uu ku yaalo, inaa aada u fahantida ugu talagalnay. Hadda iskoyskan aan taagannahay wax yar oo dhulka u jiraa, wax yaraan hore u soconaynaa. Qof walbo marka dhul danaynayo, dhul haddii inaa maalgashata aa rabtid, number one videoga dhammaystira. Videoga inaa dhammaystirato waxay kaa caawinay inaa fahantid dhulka meesha uu ku yaalo iyo laamiga ilaa dhulka inta u dhexeyso. Dadka qaaraa waxay ku leeyihiin waa war badan tahay, intaanoo waqtiga ma bixin karno. Haddiiba dhul aa maal gashanaysid, dadka dhulka ujeedkooda uu yahay muuqaalada ayagoo sii rabay ka dhamaadaan. Sababtoo ah muuqaalka waxaan ugu talagalna maanta qofaan weligii dhul gadanin inuu fahmi karo, qof magaalada yaqaana inuu fahmi karo, qofaan aqoonina inuu fahmi karo. Sidoo kale waxaan ugu talagalnay qofka asagoo maqan inuu wax maal gashan karo, uusan u baahnayn hadduu dad waayo usoo gada inuu dad maxaa la dhahaa uu dhul maalgashan waayo, baahida inay meesha ka baxdo. Hadda dhulkiyaa imaanay, boosaskiyaa imaanay, wadadan hadda horteena way baxsan tahay. Gurigan hadda aa ujeedaan, booskan kasoo jeesanaya iyo booskan kaloo hadda aa taagannaha waayo labada boos. Labada boos midna waa kan gurigu ku dhegan yahay, midna waa kana. Labadoodaba jihadooda waa koonfur, koonfur jeed weeyaan. Kilomitarka markaynu tusina, maadaama dhulka imaaday, kilomitarka uu laamiga u jiro waa 1.1, 1 kilomitir iyo 100 tilaabo ama 1 kilomitir iyo 200 oo tilaabo uu dhulka laamiga u jiraa. Magaaladina waa tanaa. Daroonkan wax yar ku kicinay jidka guriga hadeertaan aa arkayseen, jidkaanu saaran yahay, boosaskan gurigaasay kasii jeesanayaan, way isku dhegan yihiin labada boos. Magaalada dhan sidaana u arki kartaa. Iskooyska idin dhahaya hadeertaan dhulka wax yar u jiraa guriga filada ay ka dhisneyd waa iskoyskan, guriga bacweynaha iyo guriga filada ay ku yaalaan. Wadadan way baxsan tahay ilaa laamiga, hal mar maanan leexanin. Muuqaalka laamigan kasoo bilownay mana aanan leexleexanin. Labada boosna waxay ku dhegan yihiin gurigan hadda idiin muuqdo. Bal eeg dhulkan inta uu magaalada u jiro.
Magaalada dee waa dhulka qaaliga ah oo 40,000, 30,000 la gadayo. Dhulkan keliya intaana u jira wax yaroo kuu muuqda waa 200 mitir uu bartamaha magaalada uu u jiraa, ama deegaanka camiran 200 mitir ama 300 mitir oo deegaanka camiran uu u jirsan karaa. Bal qiyaas haddii halkan guri kale laga dhiso, dhulkan qiimaha uu noqon karo. Gurigan hadda jidkaanu saaran yahay, boosaskana gurigaanay kasii jeesanayaan. Aa isfahano, jidkan ma haystaan, jidkan waqooyi waay. Hadda gurigan oo kaleeto waqooyi ujeed waay. Boosaska aniga hadda idiin sheegayana waa koonfur ujeed, dhinaca badday ujeedaan. Waa laba boos, mid walba cabirkiisu yahay 20 lagu dhuftay 15. Macquul ku ah dhisma hadaa rabtid, macquul ku ah bararis hadaa rabtid. Qofkii rabo maalgashi dhul inuu ka dhigto uu lacag ka sameeyana waa dhul uu lacag ka sameyn karo. Qofkii rabo inuu deegaan ka dhigtana waa dhul uu deegaan ka dhigan karo. Sababta saas idin dhahayo, guriga jiingada ah oo hadda aan idin tusinayo dhulka ku dhegan ma ahan guri goofley, waa dad magaalada kasoo guuraa degan. Jiingadaas dad magaalada gudaheeda kasoo guuray baa dhistay oo degay. Boosaska eriyadaas ku yaalo lacagtooda way kala duwan tahay. Anaga hadda booskiyaa taagannahay, deegaanka saan wuu noo dhaafay, inaa fahmi kartaana rajeyna. Dhulkiyaa dhex taagannahay oo kaamirada dhulkiya kor taagan tahay, balse deegaanka magaalada kaleeto ee Daarisalaam sidaan wuu noo dhaafay. Guryahaas aa ujeedaan oo dhan way naga xageeyaan. Sidoo kale waxaa nasiib ah oo muuqaalkan aad ku arki kartaan, masaajidkan iyo guryahan meeshan ku yaalo waa deegaan caadiya, korontadii iyo biyihii wixii oo dhan way leeyihiin, wayna naga xageeyaan. Say nooga xageeyaan aan rabaa inaan ku tusiyo. Wax walbo waa itus oo itaabsiye. Waxaa ila fiirisaa wadadii waa tanaa waan idin dhahayo, guriga jiingada ah oo dadka magaalada kasoo guuray ay degan yihiin, boosaskan guriga ay ku dheganaayeen waa kan, masjidkana waa kaasa, masaajidkaa naga xageeyo. Marka anaga guriga waa kanaa. Inaan guriga daaragta ugu qabto kaamirada diidana, sababtoo ah hadday dad ku jiraan waa la arki karaa. Guriga waa kan, boosaska gurigaanay ku dhegan yihiin, masjidkana waa kaasaa, masaajidkaa naga xageeyo. Masaajidkan wadooyinkiisa hormara waa jaay, korontadiina wuu leeyahay, biyihiina wuu leeyahay, waana la degan yahay guryaha dariskale ah. Inaad si fiican u fahantay oo aad ila socotidaan rajeynayaa. Waa kuwaan labadii boos. Dhulkan haddii aad danaynaysid, ka istiqaareyso, Ilaahayna tala saaro. Dhul qof kuu caynaya haddii aragtid oo ku dhahayo dhul ha maal gashanin, qof hore kuu wada ma ahan. Dhul haddaa go-aan ku qaadatid inaad maal gashatid, laba soo ragcoo sunnaa tuko, Ilaahay weydiiso hadduu kheyr ku yahay inuu ku waafajiyo. Haddaa go-aan ku qaadatidna cidna ha kala tashanin, go-aankaaga ku soco. Labadan boos mid walboo kamid a cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Sharcigooda waa nadiif, wax walba oo sharci dowladeed loogu talagalo way u dhammaystiran yihiin oo wuu wataa. Waa haljidlayaal, jihadoodu waa koonfur ama dhinaca badda oo qaboobay u jeedaan. Mid walba lacagta lagu rabana
waa $6,800 calaa boos, waa 6,800. Mid walbana cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 15. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isdhahaan dhulkan magaalada saan ku ah see qiimahaas loo gadi karaa, laakiin qof lacag aada uga baahan baa iska xaraashay. Markay baahi timaadana qofku ma fiirinayo dhulkan lacag intaas la igu gaaray ama qiimahaasaa la gadi karaa, ee keliya wuxuu fiirinayaa maanta iyo baahidaada maxaa ku xalisataa. Anagana inta badan dhulalka baahida loo gadaayo baan soo bandhignaa. Marka ka faa'iidaysta labadan boos, waa jaanis.